Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Milicsiga Siyaasiga. Barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga oo toddobaad walba xilligan oo kale ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal. Toddobaadkan waxa aanu ku wareysanaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye. Wahagaag Waabeeye, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Habeen wanaagsan ama maalin wanaagsan hadba kii aad kusoo hagaagto. Bal waxaad nooga warantaa taariikh nololeedkaaga oo kooban.
Waad mahadsantahay Faysal Alehow. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa telefishinka Universal iyo Faysal barnaamijkan Milicsiga igu soo casuumay. Runtii taariikhdayda haddaan ku warramo, waxaan ku dhashay magaalada Burco, waxaan ku barbaaray magaalada Burco, waxaan iskuulka ka galay hoose, dugsigii hoose la odhan jiray Siyaad elementarygaygii. Waxaan u gudbay dugsigii dhexe ee loo jeeday Sheekh Yuusuf, dugsigii dhexe ku dhamaystay. Markii dambena waxaan galay secondary school Sheekh Bashiir, waan ka baxay 86, 87. Sanad kadibna waxaabay ahayd markii ay dagaaladu dhaceen 1988. Waxaan ahay dadkii dabeetana ama SNM-ta raacay. Waxaan markii dambe tagnay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Dirdhaba. Berigii dambe dalka lagu soo noqdayna waxaan ka bilaabay halkaas. Dalka markii lagu soo noqday waxaan tijaabiyey inaan dhoofo. Waxaan in badan joogay Dirdhaba, laakiin may suuroobin. Markii dambe waxaan kusoo noqonay dalkii, waxaanaan halkaa ka bilownay bacmushtar dhowr meelood ah. Adigo calaa kulli xaal 2005 sidaasaan dabeetana markii dambe ku aan ka mid noqday musharaxiintii xisbiga Kulmiye uu sharaxay baarlamaanka. 10kii sane u dambeeyeyna waxaan ahaa xubin ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Wahagaag, waxaad ka tirsaneed xisbigii Kulmiye, isla markaana garabkii isbahaysiga ayaa la baxdeen oo ahaydeen. Dad badan waxay isweydiinayaan halkee ku dambeyseen iminka?
Runtii dee waad og tahay oo xisbigaygu markii uu qabsaday shirkii golaha dhexe lagu dooranayay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, kadib markii ay soo baxday in uu madaxweynaha hadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aanu teramkiisii xaqa lahaa u taagnayn, waxa ay noqotay sida nature-kaba ah inay timaado dabaaciyin badan oo xisbiga Kulmiye ka tirsan oo doonaya dee inay noqdaan musharaxa madaxweyne ee dalkaas ee xisbiga Kulmiye gudihiisa uga tartamaya. Markay taasi dhacday, waxaa taagnaa isaguna oo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Muuse Biixi. Waxaa musharaxiinta markaa ka mid ahaa madaxweyne soo qadimay Maxamed Biixi Yunis, wasiirkii arrimaha dibadda Cabdicasiis Samaale, Kijaandhe iyo rag kale oo madaxweyne ku-xigeen isu sharxay, Faarax Geedoole ka mid yahay, iyo rag kale oo iyaguna dee xubnaha golaha dhexe oo kale isu sharxay. Intaas markay dhacday markaa dee waad ogeydeen, way la soconay taariikhdii madaxweynaha oo anagu aanu aada isugu dhaweyn runtii iyo raggiisii la wada ahaa. Waxaa la filayay markaas inay halkaa ka dhacdo in madaxweynuhuna siduu dhowr jeer caddeeyey inaan cid lagu tartamo xisbiga gudihiisa si maaragtay dimuqraadiya. Adigu spiciga iyagii iyo markii dambe waxaan u aragnay in madaxweynaha ama madaxtooyadu ay si gaara u wado guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi. Sidii waa anagii dabeetana shirkii kaga baxnay, waanu qawadnay runtii, waa kuwii dee wasiiradiis casilay. Markii dambena dee siday shirku u dhacday maanaan jeclaysan. Markii horena habka timeka xataa last minutekii uu la caddeeyey in Muuse la wado, waxay noqotay dee wax u cunta weyday raggii siyaasiyiinta ahaa ee doonayay madaxweynimada. Waayo haddii waqti hore la sheegi lahaa ama waqti hore dee ay iman lahayd in la compromise la sameeyo oo ragga qaar la yidhahdo dee ama wasiiradaadan ama maarata intaanu dee isba hawlin ama dee sidaadan adiguna xilkan sii wad ama dee qofkaasaa wax loo wadaa, waxay ahaan lahayd waxaa la heli lahaa time wax lagu daweeyo oo negotiation lagu galo oo ragga kale dee iyagoo meelahoodii jooga lagu fardaamiyo. Laakiin arrinta uqaadawaaga noqotay waxay ahayd last minutekii in la yidhaaho maxay tahay dee madaxtooyadu ay qof markaa dee ay calaamadiso runtii, oo weliba berigii horena aanay isku wanaagsanaan jirin oo ay maaragtay difference fara badani uu jiri jiray. Marka taasi ayaa keentay dee qawadkii.
Ilaa iyo haddana positionka iyagu waa sidii aanu wax u tabanay. Tiimkii baanu nahay, waanu isku xidhannahay, dee meelna maanu gelin, laakiin weli waxaanu ku jiraa wadahadalkii, waxaanu ku jiraa inaanu la tashiya samayno, hadday tahay intellectuals iyo hadday tahay politicians kale iyo hadday tahay dhalinyaro. Marka go'aan un baanu gaari doonaa, laakiin iminka positionka aanu joognaa waxa weeye inaanu weli isbahaysigin Kulmiye nahay.
Wahagaag, waxaa jira rag badan oo muddooyinka dambe muuqaal lahaa oo sida Samaal oo kale kulamo badan aan ka soo daahirin. Taana waxaa loo arkayaa inuu matalan inkastoo aanu isagu aanu meel aanu ku cadaynin aragtida, markaa isaga sidee ka waran?
Cabdicasiis Maxamed Samaale waxau ahaa ninkii isaga markii u horeysay isagoo wasiirka maaliyadda ah yidhi waxaan doonayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Isagoo markaa guddoomiyenimadaaba u horreysay. Guddoomiyenimadaasi wadahadal dheer iyo maxay ahayd la tashiyo fara badan kadib waxaa la isla gartay inaan guddoomiyaha imika ee Muuse Biixi Cabdi, Cabdicasiis Samaale uu uga haro jagada guddoomiyenimada, oo uu isaguna dee wasiirka maaliyadda waa kii ahaa. Adigu odayaal isu tegay iyo dad dhexdhexaadin sameeyey baa waxay isla garteen inuu Cabdicasiis ka haro guddoomiyenimada. Halkaa markii ay maraysay Cabdicasiis siduu sheegay wuxuu yihi berigaa mar haddaan guddoomiyenimada ka hadha, marka dambe waxaan dee samaynayaa tartan uun inaan u tartamo madaxweynenimada. Haddana waa kii wasiirkii markii laga bedelay iscasilay. Waxa uu ahaa gruubkayga, tiimkayga. Runtii ilaa iyo hadda wax uu noo caddeeyey inuu naga baxay ma jirto. Waxa uu kaxeeyey
Laakiin kulamadiina muxuu uga baaqday kulamadiina? Run ahaantii markaynu sheegno warar Warar aan rasmina waxa ay sheegayaan awal frontline ku ahaa waabaye waxa weeye waata erayadu isticmaali jiray iyo siduu had iyo jeer, laakiin waxa weeyaan dadweynuhu ra'yigooda waxay qabaan inuu matalan uu insixaab ka sameeyey amba uu ka
Sida uu isagu noo sheegay. Horta waxau ahaa ninka ugu afkaarta kulul ama ugu dhalisha kulul xukuumadda, xataa ayaamihii dhaweyto ama madaxweynahaba oo ugu matalan ereyada kulul ku isticmaala. Laakiin dadkayga markaa xukuumadda oo aan dee markaa ka bixin xukuumaddiia, dad badanoo kamidii may jeclaysan maadaama weli aanu insiders nahay hanaanka iyo habka uu dowladda uu u dhaliilo, waayo dee weli xisbigii Kulmiye iyo baanu nahay. Marka waa laga yaabaa in la taliyo talooyin noocaasa in ayaamahaas lagu yidhi Cabdicasiis Maxamed Samaale oo la yidhi dee waan weli already waxaynu nahay xisbigii baynu nahay, madaxweynihii iyo dowladdiina hadda unbaabay raggu dee iska casileen muddo kooban.
Waayahay, waabayahan haddaynu soo qaadano.
Marka dhaliishaa kulul walaa timekeedii waa early, taasi qodob bay ahayd. Laakiin sida uu haddana waa marka xalaha aanu maqallo waxaa ka mid ah inuu Cabdicasiis yidhaaho dee maaragtay dee haddii aan matalan waxbaba la dhaliilayn. Laakiin arrinka u weyn ee iminka meesha ku jiray wuxuunu annaga sida uu noo sheegay, afkiisana nooga sheegay, markii uu aabihii kaxeeyey uu Indiya geeyey inuu physiotherapy u sameeyo aabihii oo uu lugaysiiyo ayuu markaana inuu nagaga maqnaa noo sheegay. Intaa waxa dhacday maalin dhaweyto oo isagoo Addis Ababa tegaya aanu ku kulannay airportka, waa siyaa bixiyo ugu lahaa hawl 2 weeks qaadanaysa baan ayaan maxay tahay waxaan ahay qofkii u dambeeyey baan filayaa isbahaysiga ka mid ay kulmaan. Waxaan ku kulannay airportka, waxaan u sheegay inuu dee halkiisii yahay, 2 weeksna uu maqnaan doono, laakiin isagu door biday iminka inuu saxaafadda ka aamuso, laakiin haddana fikirkiisii siyaasiga ahaa iyo positionkiisii aanu waxba ka bedelin, laakiin bal uu door biday iminka inuu maxay tahay inuu aamuso. Ciday ku haysanaysaana ma jirto oo isagaa xaq u leh, is a right to inuu aamuso, inuu isbedelo, isagaa xaq u leh. Laakiin dee qofku inuu caddeeyo baa muhiim ah. Marka ilaa uu caddeeyo inagu ma rumaysan karo oo ma odhan karo dee waxay noqonaysaa xad.
Waa hagaag. Dee ama waxaan ku yidhi ilaa hadda ma caddayn, laakiinse fagaarayaashii iyo activitygiisi iyo howlo badan iyo saxaafadda uu ka gabado intaba way jirtay. Waa hagaag, adiga Waabeeye ahaan qoyska madaxtooyada qaraabo ayaa ahaydeen dhow. Waxaa lagugu tirinayay midda kale xisbigu Kulmiye marka la eego iyo madaxweynaha Silaanyaba kaalin weyn ayay ka soo qaateen si adoo nin dhalinyaro ah oo weliba waxba haysan ilaa jaranjarala maanta lagu soo gaarsiiyo. Waxaanad ka qayb gashay inqilaabka, matalan waxaa lagu tilmaamaa raggiinii maalintaa qaadacay inay inqilaab ahayd. Aragtidaasi siday kuugu muuqataa?
Haddaan u ka horeeyo, Madaxweyne Siilaanyo iyo xaafadiisa waa runtaa caylad baanu nahay. Kasta Somaliland oo dee caylad tahay, anigu haddana mid dhow, gaar ahaan marwada ayaanu nahay. Dee ismaana lahayn xumaan baad samaysay. Xisbiga Kulmiye dhexdiisii dadka intii aanu the last dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey waxa wada soo wada jiray ayuun baanu aragtiyo, maxay ahayd, siyaasi ah ayuun baanu dee difference iyagu soo baxay. Waana markii u horreysay ee aanu aragtiyaha siyaasiga ama ku kala baydhnaba intii hore, oo had iyo jeer xisbiga Kulmiye khilaafkiisa waxuu ahaan jiray guddoomiyaha hadda Muuse Biixi Cabdi iyo madaxtooyada. Marka anaguna had iyo jeer gruubka la safan madaxtooyada ayaanu ahaan jiray, laakiin mar qura ayaa waxaa isbedelay, maxay ahayd, aragtidii siyaasiga ahayd ee ku wajahnayd ama differenceka dhex yaalayba madaxtooyada iyo Muuse Biixi, taasoo anaguna aanu markaa noqonay gruubkii dee markii hore challenge-ka badan had iyo jeer ay Muuse ka dhexayn jireen. Sidii bay dabeetana mar qurunbaa isweydaar dhacay, laakiin dee intii horeba waanu cayladda waanu ka mid ahayn. Xumaanna uma arko inaan ku sameeyey. Dee waanu soo wada shaqeynay xisbiga, waanu soo wada, maxay tahay, waxaan ka mid noqday musharaxiintii ku guuleystay inay dee constituencygiisuna doortaan, xisbigana uu siiyey dee fursad aan isku sharxo. Runtii dee dadkayga iyo constituencygaygana waxay igaga jawaabeen si positive oo igu doorteen. Waxaa kaloo dhacday dee inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenkii labaad. Taasi markaa waxaan qirayaa dee inaan ku soo barbaaray in badan jawi Kulmiye ama siyaasad madaxweyne Siilaanyo hogaaminayo oo aanu ku soo, maxay tahay, dee meel gaarnay oo meel fiican ku nimi. Runtii waan uga mahadnaqaynaa, annaguna waa la shaqaynay madaxweynaha oo dhallinyaronimadeydii iyo xooggayagii iyo lobbingkayagii iyo, maxay tahay, campaignkiiba waanu gelinay ilaa mar hore aanu 80 laga helay, ilaa musharaxnimadeydii, ilaa iyo aanu ku guuleysanay talada dalka. Isaguna dee wuuna dhiso, wuuna empower gareeyey. Markaa taasi waa taas.
Waayahay.
Waxaa kaloo jiray taa caayiladuna dee waa halkaas.
Meelahaasoo kale in la eega meelaha iminka rag badan oo matalan wasiir ahaa waxay idhaaheen arrin oo garabkiina ka tirsano, waliba si cad u sheegay iyo koo fadhiya uga vote gareeyey, they voted against ama ka soo horjeestay. Waxay sheegeen laakiin inaanay golahooda uga baxaynin inta madaxweynuhu uu joogo. Intaasoo kole idinku ba ilaalin weydeen?
Way jirtaa oo runtii de anigu waxaan ahay de kuwaas golaha wasiirada ayay ahaayeen, waxaan dhahay.
Waad uga sii dhaweyd weliba adigu.
Environment kala gedisan. Anigu waxaan ahay golaha wakiilada, manaan ka bixin xisbigii, guddoomiye ku-xigeenimadiina iskama xasilin, laakiin dee waxaan u arkaa inaan xaq u leeyahay inaan taageero qof xisbiga ka mid ah, oo mar haddaan aanu musharaxayn dee qof musharaxaba dabcan ku ayaad dhisaysaa. Marka dee maadaama Muuse Biixi aanan ahayn gruubkii dhisayey, dee raggii kale aanu dhisaynay unbaa dabeetana doon baan wada saaray, dabeetna ilaa iyo hadda halkan unbay maraysaa. Laakiin wax xumaanaya, wax dhiba oo aanu samaynay runtii dee ilaa iyo hadda ma jirto.
Wahagaag, waxaa tahay nin dhalinyaraa baad ahayd oo siyaasadda ka soo bilaabay matalan meel hoose oo matalan soo gaadhay taa qudhowdu, inkastoo aadan xisbigii ka bixin oo aad maanta dee aad Kulmiye ka tirsan tahay, haddana ma laga yaabaa inaad matalan mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa beri dhowtay inkastoo aad caddaysay xisbiga Wadaniga oo dee beeshana ka tirsan ayuu u socdaa, markaa way iga su'aalay maxaad beesha aad u geli weyda xisbiga Wadani?
Horta xisbiga Wadani anigu dee kama tirsanay, waxaan leadershipka Kulmiye abaan ka mid aho, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii labaad. Dadkuna dee sibay xusula doondoontaan Soomaal hadday dee u jeedaan dadku Cabdiraxmaan Ciro ayaa, maxay ahayd, dee dadku ayaa ama deegaanka soo wada jeedaan, dee in badan oo deegaankaa ka soo jeedaana waxay ka tirsan tahay xisaabta kale, in badan oo aan deegaanka ka soo jeedin dadka xisbiga Wadani bay ka mid tahay. Marka anigu dhawaanshahu halkuu ka yimi laleeyahay Cabdiraxmaan baad u dhowday, waan u wada dhawaan jiray haddaanu nahay Kulmiye markii hore aanu mucaaradka ahayn. Waxaan xasuustaa guddoomiyaha xisbiga Wadani markii aanu ahayn, uu ahaa guddoomiyaha iyaga wakiilada, dee ilaa iminkaba uu yahay, aanu mucaaradka ahayn. Had iyo jeer 28-ka xildhibaan ee ka soo baxay, maxay ahayd, xisbiga Kulmiye ayaa si badheedha u difaaci jiray inuu ahaado guddoomiyaha xisbiga, inuu ahaado guddoomiyaha golaha wakiilada. Halaynaas buu markaa Kulmiye ahaa, hal qof kama leexan jirin. Marka isaguna runtii kalsooni fara badan buu Guddoomiyahaasi uu hayn jiray 28-kii xubnooda ka soo baxayeen xisbiga Kulmiye. Markaa dhawaanshuhu xubnihii Kulmiye markaa ugu dhawaas halkaa ayaa ka mid ahayd. Bolisiga Kulmiyena way ahayd mucaaradka xisbigii UCID iyo labada ku-xigeenee Kulmiye ka tirsanaa, Cabdicasiis Samaale iyo Baashaha, in structurekaasi uu noqdo ka hogaamiya golaha wakiilada. Oo markaa UCID iyo baa ku heshiiyey dee Kulmiye policy aanu fulinayna u bahayn. Markaa saaxiibtinimadii halkaa naga gaadhay. Waxaa kaloo jirta markii uu Cabdiraxmaan Ciro samaysanaya xisbigii Wadani, dowladda hadda jirta oo dhan iyo xukuumadda oo dhan sympathy ayay u hayeen intooda badan, 80%.
Sababtoo ah?
Sababtoo ah waxaa soo baxayay laba xisbi kolleyba.
Mise UCID bay ku challenge gareynayeen?
Dowladda Kulmiye wey marka hore priority-ga dee haddana percent inuu soo baxaaba ayaa la barwara. Waxaa iyana khasaba in laba xisbi oo kale ay maxay ahatay ay soo baxayaan. Labadaa xisbi mid ka mid inuu mid Wadani noqdo, golaha wasiirada intooda badan iyo madaxweynaha iyo kulliga iyo waanu waday inuu Cabdiraxmaan noqdo, because sabab badan baa loo arkayay markaas. Number one waxaa ka mid ah dee nin guddoomiyihii golaha wakiiladii hadduu noqdo xisbulmucaarid, dowladda lafteedu meelay ku challenge garayso xukuumadda ayay helaysaa golihiibu, haddii uu kululeeyo iyo haddii uu qaboojiyo iyo haddii uu waxay haysataa xisbi ay iyaduna markaa taataaban karto golihiisa wakiilada. So maadaama uu guddoomiye ka yahay, reasonska ay dowladdu markaa iyo xisbiga Kulmiye ku raacsanaa Cabdiraxmaan bay ka mid ahayd. Xisbiga kale ee saddexaad kii uu doonayo ha noqdoba ayaa muhiimaddu ay ahayd. Laakiin waxay u arkayeen Cabdiraxmaan Ciro sympathy bay xukuumaddu aan la dafiri karin ayay u hayeen.
Waaye aan kula kaftamay, waxaa la idhahaa xataa qaaraanka waxbuu ka bixin jiray baa la yidhaha ee wadaniya maxaa ka jira?
Dhawaanshahu ilaa iyo halkaas Waxba kama jiraan. Qaadhaankayga waxaan ku bixiyaa oo aan ku saxeexaa oo golaha wakiiladu mar baanu saxeexnayba. Waxaanu saxeexnay markii aanu nala doortay ayaanu 28-kaygii xildhibaana golaha ka soo baxay inaanu qaadhaan xisbiga u jarro saxeexnay. Accountkaygaba kuma dhacay, waxa nalaga gooya waana laga gooyaa. Sidii buu socdaa, waraaqna baan qorino baa odhan dee qaadhaankayga ka jaray Kulmiye. Kulmiye anagu qaadhaankayga ku bixiyaa dee waana la ogyahay hogaanka iyo hogaanka Kulmiye waa ogyahay in xildhibaanada Kulmiye ee qaadhaanka bixiya from bilow ilaa imika inaan ku jiro dee waa la ogyahay. Taasi waa iska dacaayad. Qaadhaanna ma siiyo Wadani. Meel qaadhaanka xildhibaanada siiyana waa la yaqaanaa, iyana akoonkoodaba dee kuma dhacdee waa laga jaraa. Marka inankabaaba kala yaqaana dee iyo golaha wakiilada wax rasmi loo heli karo cidda qaadhaanka aan ku kala bixino. Mana aha dee qofku isagoo xusbiya inuu xisbi kale dee qaadhaankii bixiyo markuu cadaystay inuu ku biiro dee la garayay. Lakin waxay noqonaysaa dee munaafaqnimo anigoo xisbiga.
Waayo haddii aan kula sii kaftamo, markii mooshinka laga keenay matalan Cabdiraxmaan oo kale, keliga ayuu ahaa raggii ka taageeray. Marka taasi meel ugu muuqan ilaa sabate xooga wahay.
Maya, way jirtaa taasinoo anigaan u arkayn madaxtooyada, madaxweynahana waanu sheegay, wasiiradana waanu sheegay iyo asxaabtaydaasoo dhan. Waxaan ku taliyey inaanaan, maadaama guurtida ay tiri berigii hore iyo aan xilka laga qaadin oo ay guurtidu dhexdhexaadin noogu samaysay oo ay tiri xeerkii xeeroosaadkii 55-ka ahaa laga dhigay 42 oo la keenay absolute majority oo la keenay maxay tahay simple majority, waxa ha absolute majority la keeno 42 la yidhi waa lagu ridi karaa oo two thirdkii laga soo kaxeeyey. Maadaama uu heshiiskaasi yaalo guurtida ay keentay, markii dambe la yidhi hala impeach gareeyo oo Cabdiraxmaan ha laga qaado maxay tahay xilka, taan waa ka soo horjeestay. De xaqna waa leeyahay, waa keligeena baan ahayn, xildhibaano badan oo Kulmiye iyagu helay gobolka Awdal xildhibaanadiisa dhani ee Kulmiye ay ka mid ahaayeen. Marka dee inuu speaker loo ahaado markaas ma ahayn wax aan ku challenge garaynayo xisbinimadayda, laakiin aragti markaa la leeyahay speakerka hala rido. Waxaa jira dee free vote iyo maraad maaragtay dee qasab tahay. Dee waxa weeyaan mar baad ka fikiraysaa inaad xaq u leedahay maadaama heshiiskaa guurtiiduna yaalay. Maxay tahay anigu waxaan u arkay markaa inay had iyo jeer markaa dowladda anuu ka mid ahay, anigu waxaan u arkaa inaan constituencyga anigu ka soo jeedo iyo xukuumadda aad taageersanahay inaanay difference badani u dhexayn ama aanay isku dhicin. Qofku waa inuu ka shaqeeya. Anu waxaan arkaa positionkayga koowaad, laakiin haddii aad ku shaqayso nidaama in constituencygaaguna si xoogan oo aggressive dowladda uga soo horjeedo, Adiguna aad dowladdii taabacsan tahay, waad ku dhex dhimanaysaa labadaas, labadaa waad ku dhex dhimanaysaa. Marka waxa fiican inaad neutralize garayso, radical aan constituency-gaaguna noqon oo aanay si caadifadaysan dowladda iyo xukuumadda adu aad ka tirsatay aanay uga soo horjeesan. Haddii aanay taageerayna aanay doo lama odhan karo dee waa la wada taageeraya, laakiin aanay si dee dagaal ku jiro aanay uga soo horjeesan baa laga shaqeeya. Marka anigu waxaan u arkayay Ciro maadaama uu madaxweyne doonayo, dadkeenuna uu madaxweynaha qofka doonaya dee had iyo jeer ku daba faylo, inuu saameyn ugu yeelanayo deegaanada aanu ka soo jeedno. Marka maadaama aynaan u baahnayn wax inagu kalifayaa jirin, sabab aada u weyn oo inagu kalifaysa inaynu imika halka ka ridno, halkanuun aynu ayaa dowladda u soo jeediyay.
Waayahay, rag badan waxay leeyihin oo kale aragtiyo kalaa jira oo leeyahay waabeeye nin dhallinyaraa wahayo markiiba firfircoon oo jaranjarada kusoo booday siyaasadda meel kale ka gaadhay. Waddani wuxuu uga yara maagaya rag badan oo matalan dee siyaasadda uga horreeyey ayuu diidaya. Marka aragtida qudheeda maxaa dadkaas ugu jawaabi lahayd?
Sidee Uga horreeyey?
Rag badanoo beesha oo hor rog cadaadiya ayaa xisbiga ku jira, marka hadduu golo muuqan maaya la leeyahay. Marka aragtida maxaad ka leedahay?
Ka wadani?
Ka wadani, ha.
Dee dabada taasaaba nature oo waxa weeyaan anigu iminka maxay tahay dee halka uu constituency-ga ku badan yahay waa laga yaabaa dee in ashkhaas fara badan iyo maxay ahayd dad dee high profile ama politicians kaa waaweyn inay kusii jiraan, waxa dhici karta. Ama saamiga uu qofku markuu dantiisa ka eegayaba dee saamiga uu helayaa haddii beeshiisa uu madaxweyne qofku hesho, waxaa laga yaabaa in dee laba saddex wasiiruun meeshu ay noqoto oo si beelaysan dee loo qaybsado. Laakiin qofku meelaha kale dee anigu xisbigaa ka tirsanaa oo kale, markuu qofku interestkiisa eegaya dee waa laga yaabaa in halkaasi ay tahay halkaa uu qofka dantiisa ku jirta. Markaa sababahaasoo dhan dee way jiraan oo anigu dee wadani waan ku dhiiranayn oo baan lahayn dee halkanaan markiiba gelaya, laakiin halkaa markaa timekaasi baan u arkayay in ninkaa impeachment lagu sameeyo, speakernimada laga qaada, aanay saacaddaas aanay inoo ahayn. Salaadiin baa ka hadashay oo baaqiya ka soo saartay, dad baa la abaabulay. Marka wuxuu lahaa haddii dowladduna wax looga baahanyay dulqaad, laakiin tiibaa iyana laga yaabaa sababaha laygu xidhiidhiya imika malaa wadani uu u xagliyaada, taasina qayb bay ka ahayd berigaa maxay tahay diiday in la
Haddaan kula sii wado, maalintii dhaweetay matalan aada beeninaysay inaad xisbiga ku aanaad ku biirin, ereyadaadii waxaa ka mid ahaa anigoo keligaya tegi maayo, laakiin haddii uu ragga aan la socdaa tago meesha dee waan gelayaa. Taa qudheeda miyaanay haddii qaybtiinana ay goosato maanta inaa Kulmiye aad ka tagtaan oo xisbiga aad tagtaan, waa haddii ay dhacdo oo raggaasi aada wada socotaan, miyaanay sidaa ku gelin?
Dee horta tiim baanu nahay. Tiimka iyagana xisbigii dee waa dhagays qabanay, weli anigu dadka wax tirsanaya baanu nahay. Cid ergoo naga daba timaaday iyo cid dhexdhexaaya toonana baanaan arag. Marka option bay noqonaysaa xisbiyada mucaaradka sida caadiga ah. Politicians baa dee halkan maraya fara badan. Politicianskuna dee waa professional playerska, ciyaartoy oo kale. Waa caadi inay Barcelona ka ciyaaraan dee aroorta oo ay maxay tahay u ciyaaraan, waa wax dhici karta dee playersku. Dee markaa siyaasiyiintani siyaasad bay dee u noolyihiin, doonaya inay ka shaqeeyaan. Marka hadday meeshoodii qawadeen, xidhiidhkiina xumaaday, dee maxaa jira ee kale?
Waaya, Haiga hor dhicile. Haiga hor Dhicile.
Alternative baa la doonaya.
Matala Muuse Biixi oo kale, guddoomiyaha xisbigu, markii wuxuu sheegay in aanu inuu idinka daba iman doono oo aanu raggii sidaa kaga hadhayn. Iga su-aale, hadalkaa guddoomiyuhu halkuu ku dambeeyey?
Muuse dee horta waan maqlayay markii uu yidhi gurigooda ugu tegayaa, laakiin hadalkaasaan u maqlay. Cid dambe oo anagu noo timi iyo cid ergaa iyo cid ugu timi Muuse ka socnaa anugu baana arag.
Ayaa ma dhaweyto ereya qolooyinkiina ay beenin jireen oo odhan jireen inay idinla kulmeen rag ka mida matalan xisbiga Kulmiye qeybtan kale, ma jirta iyaga?
May jirin. Waxaan arkayay maalin jaraa'idka iyadoo la leeyahay iyo Khaliil iyo Jamaal Caydiid iyo, laakiin arrintaasi raggii lagu qoray la yidhi way ka qayb galeen, anigu kamaad mid ahayn, laakiin raggii dee lagu qoray baan idhi meel ay annagaaba habeenkii wada joognay, qaar kuwa ay leeyahay halkaasi ka qayb galeen, annagaaba habeenkii wada joognay. Marka arrintaasi wax ka jiraan ma jiraan, markaa may jirin.
Marka haddii ay dhacdo oo ka hor dhici mayno dee arrinta, haddii ay dhacdo in idinka in laydin yimaado si aanu xisbigii maanta xisbiye badanoo kaloo mucaarada ayaa jira, xisbigii waxaa xisbigii ayaa kale jira isaguna UCID oo kale iyo Wadan iyo qudhiisa wadda mucaarada. Marka Si xisbigiina aanay goldaloolo raggaa ka tegay meesha uga soo bixin, idinku inaa arrinta khafiifisaan, weliba adiga lagugu tiray haddaad kula kaftabo raggii ugu afka adkaa, bal aragtidaa ka waran.
Dee anigu waa khafiifinaynaa oo negotiationna maanaa diidin. Weli baan arag dee negotiation aanu ka baxnay oo inta dhalayni gogol la dhigay aanu diidnay may jirin. Marka already waabaan dee khafiifinay. Imikana dee imika intii September bay baan filayaa, imika inta dee imika waxay maraysaa 5 bilood ku dhawaad baan filayaa, dee aanan qaldanayn inta ka soo wareegtay shirkii dee iyo intuu qabsoomay. Marka dee cid mar haddii aanay intaasoo dhan dee aanu wax isku soo dhawaanshaha iyo jirin, maxay tahay arrimo kale, dee anigu waxaan filayaa inaanu dhinacayaga dee khafiifinay.
Waayahay, adoo kale nin dhalinyaraatoo firfircoon oo weliba maalmihii dhaweytana sidaa Cabdicasiis sheekhu uu matalan hadaladiisa u caddaayeen, waxaa la leeyahay raggii dabshidka ahaa buu ahaa. Marka qudhaadu si negotiation kugu soo dhawaado, ma laga yaabaa inaad hubka dhigto oo aad matalan compromiseka aad oo aanad kaalintaadii raadikalnimadaha amba aad aada u adkeyn aad ka qayb gelin?
Waxaa u khasbanaya haddii dee maxay tahay wadahadal uu yimaado, rag baa wax la leenahay oo waxaan doonaynaa dee raggaasi inay markaanu tashano sida ugu iisane ugu fudud baan u gelaynaa. Radical iyo waxba wadi mayno. Dee xisbigaygii buu ahaa, waqti badan baan ahayn runtii, waqti badan baan dee xisbigan iyo tacab badan baa dee nagaga jira. Marka anaga laftaydu dee inuu si easy ah maan waxaan is leenahay ma inuu idinku dhaafo maydaan qorshaysanin, laakiin dee haddana saluug baa jiray, saluug fara badan baa jiray. Marka runtii dee Somalilandna waad iska taqaanaa politicskeeda oo dee iminka xisbigii Kulmiye aanu anagu ka tirsanayn, dee maanta raggii wasiirada ayaa raggii dowladda ku jira, dee waad garanaysaa oo dee xisbigii Udube aanu inta badan iska soo horjeedi jiray bay ayaabay dee rag badani maanta ogolaha wasiirada, waliba wasiirada ugu waaweyn ay dee ka mid yihiin. Dee marka Somaliland politics waxa dee maaragtay ku maaragtay meel difference weyniba iyo xayndaab weyniba ma jiro.
Eeg, political science kale waad dhigato weliba adigu dee ado xildhibaana. Marka deadlock marka la idhaho amba arrintu way xidhan tahay, marka hore idinkaa xidhay, waayo markaad tiraaheen shirkii lagu soo celiyey mooyaane, eeg waa meel adag baa istaagteen oo aan impossible oo matalan aan laga soo noqon karin. Laakiin haddaa idinku maanta khafiifisaan, maxaa xalaheed baad u aragtaa adigu sidii matalan la isugu iman lahaa maanta? Inkastoo dee dhinacaasi kolley uu aan rajaynayo inuu idiin iman doono, laakiin idinku meesha adag sidaa uga tagtaanoo xisbigiinina idinkala compromiseka la bilaabo amase dee wada hadalkii, sideed bal adigu rayahaal shaksi ahaan sideed u aragtaa, xildhibaan guddoomiyaha?
Waxaan u arkaa horta wadahadalka marka la doonayo balanska wadahadalka, iminka wixii aan isku haynay cid ba qaatay, si kastaba ha ku qaato. Sharaxii xisbiga Kulmiye waxa loo doortay Musabixi, bilmacna cid baa guuleysatay baa la odhan karaa oo dee maxay tahay wixii la rabay ama ujeedooyinkii loo socday cid baa qaatay. Horta markaa logic wuxuu ku furay cidda markaa dee isu aragtay inay wixii ku guuleysatay ayay tahay inay markaa iyagu wadahadal ya ay furaan oo iyagu ay wadahadalkii ay maxay tahay dee galaan, si oo dee magaranaysaa si uu dee qofkani u sii wato guushiisa dee, oo haddii kale dee ilay haddii wax ka dhiman yihiin xisbiga waad garanaysaa oo dee ragga halka maraya dee damage way gaarsiin karayaan. Marka qofkii dee way gareeyay bay horta tahay inuu isagu horaayo yeelo wadahadalka, laakiin qof isagii wax tirsanaya ergadee haddana ma diro, ergadee ma diro. Marka anigu waxaan arkaa negotiationska dee dhinacii uu ka iman lahaa inaanu ka imanin baan marka hore qabaa, laakiin anagu dee inaanu maxay ahayd arrintii khafiifinay iyo inaanu arrintii soo dhaweynaba oo midna lagu leeyahay, iyadana dee maxay tahay aanu diyaar u nahay taas.
Waayahay, xeerkii doorashooyinka adigu waxaa tahay xildhibaanna waa tahay golaha baarlamaanka. Xeerkii doorashooyinka weli lama samaynin. Marka sidee kula muuqataa wax dibudhaco ku yimaada matalan dee doorashada?
Ni horta xeer baa dee jiray markii hore aan ku soo baxnay anagu. Xeerkan jiray waa xeerkii lagu qaybiyey 33kii 60kii aynu lahayn, matalan afar magaalo sida Boorame, Saaxil, Sanaag iyo Sool. Lixda maadkii wixii ka horreeyay waxaa ka soo bixi jiray shan xildhibaan. Magaalada afartaas gobol ee Saaxil, Awdal, Sanaag iyo Sool, Halka gobolka Togdheerna lix, magaalada gobolka Maroodi Jeexna toddoba. Markaa 33-gu saasay ahaayeen. Markaas 33-geenii ayaa lagu base gareeyey, maxay tahay, doorashadii sanadkii hore dhacday ee annagana lagu doortay baan leeyahay 2005. Waayo 33-gan baa waxaa loo qaybiyey 82, marka 2.5 baa lagu dhuftay. Marka gobolkii Togdheer ee lixda ahaa marka 2.5 lagu dhufto waa 15. Sida ay horta ku base garaysan tahay ee markaa qura ee la raacay waxa weeyaan 33-kii xildhibaan ee lixdamaadkii wixii ka horreeyey aynu lahayn dee ama dee lixdankii aynu lahayn markaynu la midownay Soomaaliya ayaa labiyo sideedka loo qaybiyo 2.5 lagu dhuftay. Xalka qura ee la helayey ee runtii dee markaa maskax ku fadhiyey buu ahaa. Anu waxaan u arkaa imikana in xeerkiina lagu soo kaas uun, maadaama doorashadu 2017 ay dhacayso, in xeerkan uun imika uu noqdo ka lagu sii wadayo in maxay tahay doorashada. Waayo haddii kale haddaynu imika qabno saami qaybsi oo la idhaho maxay xaq u leedahay Hargeysa, maxay xaq u leedahay Togdheer, waxay u baahanaysaa in lagu saleeyo xeer dambe oo diiwaangelin guud haddii la doonayo population laga dhiga population wise, oo la yidhaho meesha million qof iska diiwaan geliyaan dee waxay yeelanaysaa 40 ama 30 oo kale. Dee haddii wixii ka lambar loo qaybiyo ama la xildhibaanka waxaa lagu fadhiisin karaa dee 50,000 oo cod ama 20,000 oo cod oo loo qaybiyo, dabeedna population ka soo baxa gobolka. Arrintaas waxay qaadanaysaa baan is leeyahay waqti dheer. Marka xeerkan imika jira baan anigu aaminsanahay in lagu galo doorashada 2017, waayo haddii kale qaybtaa laga gaarsiin maayo.
Way aan ku soo gabagabayno su'aal qudheedu waxaa guddoomiye ku-xigeen baad ahayd xisbigaad ka gaadhay, weliba adoo yar baad jaranjarada sida matala markiiba 99-ka ku bootay. Marka wax laga filayay matala inaad guddoomiyaha adugu aad ku soo booto, laakiin haddii matala arrintu matalan dhowgiinu ay saa noqoto, ma laga yaaba dee inaad luus garayso arrintaa mustaqbalka?
Horta Midi waa iska understanding oo inaynu fahanaa muhiim ah. Xisbigan Kulmiye marka laga hadlayo strong hold buu leeyahay ama cid aada u taageerta. Waxaa laga yaabaa in laga taageero gobolka Togdheer barigiisa ya maxay tahay iyo galbeedka Hargeysa oo kale ama waqooyiga Hargeysa oo kale, labada constituency u badan inay taageeraan xisbiga Kulmiye labadaa maxay ahayd deegaan ayay ahaayeen.
Beelihii ka soo baxayaad leedahay. Markaa guddoomiyuhu halkaasuu ka soo baxaya baad leedahay.
Marka had iyo jeer waa iska 4.5 oo kale. Waxa weeye guddoomiyuhu dee mana jirto waxaan ku dadafayn karo maadaama strong hold ay yihiin oo ay marka la eego lambarkii xisbiga Kulmiye ay siisay beesha bariga Burco ama ay siisay beesha galbeedka lambar badan weeye. Markaas lambarkaa badan muu siinin anigu galbeedka aan ka soo jeedaa oo kale marka loo eego doorashooyinkii hore la isku celceliyo. Waayo anigu deegaanka aan ka soo jeedo keligii baa Kulmiye ka soo baxay markaan ahay xildhibaanka. Markaa isku wada daraba faamiliga guud ama cidda guud deegaanka ka soo jeeda.
Markaa beeshii lama wada socotaad leedahay adiga marka loo eego
Marka waxaan uga jeedaa yaraa waxaa lagu darayaa maxay tahay gentleman agreement baa ku yara jira meesha guddoomiyuhu iyo ku-xigeenku inuu iska ahaado had iyo jeer maarta.
ay ka soo baxayaan. Ha.
Marka oo reeri haddii aanan codkan kordhin anigu degaankaygu oo aanu meelahan oo kala gaadhin, tuugan bay iska noqonaysaa anigii wixii iga dambeeya inuu ku-xigeenka labaad uu iska noqdo, dee lamana dafiri karo, dee iyagana ma odhan karo xaqdarray ku qaateenoo maadaama wax politics iyo qofkii food badan uu keenay.
Ha.
Waxaan u arkaa inay fair iska tahay, ma garanaysaa? Marka dee sidaasaan anigu ahaa.
Saasaad ku qanacsantahay adigu.
Sidaas tuugii ku ah, laakiin weligeed haddii aanu codkaygani soo kordhin oo aanu cod badan iman siduu ku yimaadaana imika dee waa iska garaysaa qabaalado halkan haddana constituency-gii kale anigu aan ka soo jeeday xisbiya ayaa loo tirinaya ama laba xisbiyo mucaaridaba, laba xisbiyo mucaarida.
Maalmihii dhowto waxaaba la leeyahay Wadani strong buu ku noqday imika marka loo eego magaalada Burco iyo agaaraha deegaanada, qoladiina waa laydinkaga badan yahay. Sideed u aragtaa aragtiyada oo markii uu socdaalka ku tegay guddoomiyuhu, waxa weeyaan labadaba reer Burco waxay yidhaahaan imika waanu ilbaxnayo mid walba durbaankaan u tumayna, laakiin lama filaynin matalan sidii Muuse Bixi si fiican baa loo soo dhaweeyey, isagana sidii oo kale loo soo dhaweeyey. Marka dadku waxaa la leeyahay miisaanku waa isku dhigmaya.
Waxa horta iminkan iyo qiyaasta halkaa waxaan filaya inaan laga geli karinoo Waxaan filaya arrintaas marka codkuu baa la garan karaya, laakiin soo dhaweynta waxaad moodaa dadkeenu imika inay wada qaateen oo axsaabta mucaaradka iyo kuwa maxaafidka markay u tagaan inay soo dhaweeyaan.
Waayahay, aada iyo aad ayaa umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, kana tirsan isbahaysiga. Barnaamijkayagii Milicsiga Siyaasiga toddobaadkan intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay sida fiican aad noo soo ajiibtay iyo weliba waktigaad istuudiyaha nooga timi.
Waay.